Sidaas darteeda waxaa go'aansaday inaan adig ku furo.
Ya. I hope inuu ku farxa maanta nolosheeda. Waxa waayaa surprise uuna filanayn, insha Allah. Alxamdulilah yaa rabbi. Saacadda wax yar baa ka dhiman intuu iman lahaa. Okay.
Gafinay gashay oy gacan been wadatee gadaalaan ka gartee gafinay.
Xabiibti, see tahay?
Waan ku fiicana walahi, see tahay adiga?
Caafimaadkaada ka waran?
Alxamdulilah.
Xaaladaada?
Ma naba timiday?
Intaa kala maqnaan ka waran?
Ku xiisay runtii.
Aad iyo aad wallahi. Sorry, waan kaasoo yara daahay sababtoo ah asxaab oo muddo fara badan iskaa dambeysay ayaa dibadda igu qabtay. Marka xoogaa yar waan sheekadii aan ugu dheeraatay. Markaasaan ku idhi xaajiyadda xilligeeda waaye, haddii kale madaxa iga sii gelaysaaye, bal isii yara daaya ama.
Dhib ma lahan, muhiimadda ugu weyn.
Markaan raaligelinaynaa inaa xilligaa imaan jiray xoogaa yar kasoo dib dhaca.
Dhib ma lahan, muhiimadda ugu weyn waxaa waaye adigoo caafimaad qaba inaad timaado. Mar waa timiday, alxamdulilah.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay run ahaantii. Wejigaaga maanta waxaa ka muuqda farxad oo ziyaada ah.
Aada oo weyn.
Marka aad ugu faraxsanahay farxadda.
Ka waran maalintaadii maanta?
Way fiicneed, wayna wanaagsaneed, balse waxaan doonayaa inaan arrin kuu sheego.
Aniga laftigeyga waxaan rabaa inaan arrin ku sheego, laakiin taada ii sheeg.
Okay, aniga ayaa kaa hormaraya miya?
Mhm.
Okay. Xabiibtii, waa ogtahay aniyo adiga sanooyin fara badan ayaan isqabnaa. Dhab ahaanteeda wax caruur ah iskuma leeyihin ilaa iyo 12 sano. Marka sidaas darteeda waxaa go'aansaday inaan adig ku furo.
Ya, waayo? Sabab?
Waayo muddo fara badan ayaan isla joognaa.
Inaanan ilmo kuu dhalin darteed ma iga furaysaa?
Waan ka xumahay inaan sidaas ku dhaho, balse go'aan ayaan rabaa inaan adig kuu siiyo oo mid ka mid ah adiga inaad qaadatid, taasoo ah inaan adiga ku furo ama inaad ogolaatid. Waxaan guursaday saaxiibtaada Maymuna.
Ma dhici karto.
Haa.
Salmaan, runtaa miyaa?
Waa run, Maymuna ayaan guursaday, gabadhii halkan kugu imaan jirtay xilli walba. Weli waxay ii leedahay uur 3 bilood ah. Waxaan rajeynayaa carruurtaasi in aan goor dhow aabba noqdo. Lamaana waan ahaa, balse magaca iga dhimnayo wuxuu ahaa aabbo.
Inaad aabba noqoto soo maaha?
Si fiican. Taas ayaan doonayaa inaan kula wadaago.
Adiga waxaa igu dhahday arrin ayaan kuu sheegayaa. Arrintaa rabtay inaa ii sheegtid, ma ii sheegi kartaa?
Salmaani, maqal.
Haa.
Inaad guursataa ma xuma.
Okay.
Inaad guursataa ma xuma, laakiin muhiimadda ugu weyn waxaa inaad mar hore ii sheegto. Laakiin maadaama aad tiri inaan ku furaan rabaa, waxaan rabaa inaad i furto ood waraaqadayda i siiso. Anu waan jeclaa in adiga caruur kuu dhalo, weliba mar hore ood aabbo noqoto, laakiin Ilaahay baa ilmaha lamaanaha siiya. Laakiin maanta niyaddeyda aad iyo aad baad u dhaawacday runtii. Maanta leed waxaan eegayay saacadda, waxaan eegayay waqtiga aad imanayso, waan ku sugi kari lahaa. Waxaan isku madadaalinayay guriga. Runtii markaan hadda ku arkay aad iyo aad baa u farxay. Salmaan, niyaddeyda aad iyo aad baad u dhaawacday runtii, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego inaad noqotay aabbo oon uur kuu leeyahay. Farxaddan maanta kula sugayena waxay noqotay mid nusqaantay.
Markaa dhabbaa hadda uur miyaad leedahay?
Maadaama aad guursatay, waa tan caddaysay uurkaan ku lahaa. Khayr badan baan ku rajeynaa.